Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka aynu kaga hadalno. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Umakhayr Maxamed Baaruud iyo Deeqa Axmed Ismaaciil. Labadoodaba waxaa leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada stuudiyaha Saab TV. Way soo dhaweynaya. Koley barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa caqabadaha haweenka. Caqabadaha haweenku way badan yihiin, laakiin waxaynu hoos u geli doonaa xilliga shaqo la-aanta ay haweenku shaqada raadinayaan ambaba gabdhuhu caqabadaha ay la kulmaan. Adi haddan kuga horeeya Deeqa, maxay tahay xilliga shaqada caqabadaha ay la kulmaan gabdhuhu?
Bismillaah. Horta marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Saab TV oo nagu marti qaaday barnaamijkan, aniga iyo walaashay Umalkhayr Maxamed Baaruud. Eenay walaasha iyo Hodanna sidoo kale waan u mahad celinaynaa. Su-aasha koobaad la weydiiyey ah, maxaa caqabado ka hor imaada habluhu marka ay doonayaan inay shaqo raadiyaan? Eenay horta caqabadaha ka hor imaada dumarku aad bay u fara badan yihiin oo halkan kuma soo koobi karno, laakiin haddii aan dhowr yar taabto, kow iyo laba iyo saddexba, waxaa ka mid a iminka inantii oo kale inay haddii ay shaqadii CV qaado oo ay xareyso markii iskuulkii iyo dhamayso jaamacaddiiba, waxaa laga yaabaa in ay inantii markii CV ka xareyso shaqadii usoo baxday shifti dambe, yacnihii iminkoo kale in 4ta la galo, 1da habeenimo laga soo baxo. Waxa caqabada imanaysaa waxa weeyaan markaa shaqa waa shaqa una shaqay raadinaysa markii horeba, laakiin caqabada imanaysaa waxa weeyaan dhankii faamiliga. Markaa waxaa laga yaabaa inuu aabaheed idhaahdo, "Xilligan aabba inan baato, maba socon kartid, xilligan waa lagu dilayaa." Inamadiinii oo kale inay idhaahdaan, "Adigoo inana xilligan maxaad nooga soo dabagelaysaa? Annagii rag ahayn baaba xilligan hurudnee." Sidoo kale waxay adna caqabad noqon kartaa inay inantu xirfadii ay soo baratay xirfadaan ahayn ay ku shaqo tagtay, maadaama iyada baahi shaqa haysay, lacagun doonayso. Taana caqabad bay ku noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa shaqadii markay CV beena qorto inay interviewgiiba kusoo hadho. Haddii uu Ilaahay interviewgii ka saarana, waxaa laga yaabaa iyadoo caafimaad heed inayna marketing ku shaqayn kareen ama accounting. Taasina caqabad bay noqon kartaa. Eenay ta saddexaadi waxa weeyaan in ay inantii caqabad ku noqoto locationka goobta ku taala, goobtiyo eenay goobta shaqadu halkay ku taalo inay caqabad ku noqoto, oo waxaa laga yaabaa inantii haddii ay xirfadii ay baratay ay ku shaqo hesho, eenay lacag mushaar fiican ay qaadanayso, iyadoo daantan degan baa laga yaabaa inay daantaa kale iyado ay goobtii shaqo ku taalo. Kadib waxaa laga yaabaa inantii lacagtay qaadataba $50 inuu dhaweeyo noqdo ama taxi ay kareysato. De maxayba taasina caqabad bay noqonaysaa. Qofkii lockdown economy waxa ku imanaya inuu dhaqaalihiisi hoos u dhaco ayaa imanaysa. Markuu markaa dhaqaalahaagii hoos u dhacana, de waxaad faa'iidaysay baa yar markaan xagga interestka ka eeganiyo qofka advantage iyo benefitka uu ka helayo. Markaa saddexda caqabadoodba waa saddexda caqabadood ee aan arkay intaan ku dhex jiray howlaha shaqo.
Waan soo noqon doonaa waxa kale. Haye Uma Khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, magacaygu waa Mulkhayr Maxamed Baaruud. Waxaan u mahad celinayaa Hodan oo anagii Deeqa maanta barnaamijka nagu soo marti qaaday. Aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan uda mahadsantihiin. Markaan u imaado caqabadaha haweenka haysta ee shaqa la-aanta, kolley way iska badan yihiin oo intiiba Deeqaa soo koobtay, kuwo kalena waa jiraan. Caqabado horta in lagu xagliyo ama haweennimo ee la yidhaahdo waa gabadh dumara, waa yacni waxaan raggu qaban karaan ma qaban karaan, inkastoo aad moodo muddooyinkii ugu dambeysay inay isa soo tarayaan oo wax badan iska bedelayaan taas. Laakiin caqabadda ugu weyn waxa weeyaan in la odhan karo oy ay dadku odhanayaan boosas badan oo ay geli lahaayeen oo dumarku ka shaqeyn lahaayeen, la odhanayo hawshan ma qaban karto. Iminka anigu waxaan ku shaqeeyaa ama ku shaqaystaa photograph iyo videograph, kamaradaasaan ku shaqaystaa. Ma jirto, way jiraan, laakiin haddana waxaa jira dad badan, dumar badan oo xirfadaa jecel oo yacni doonaya inay ka shaqeeyaan. Laakiin haddana bulshadeenu markaynu inagu aan isku nimaadno, aynu yacni meel layskugu yimaadee la arko wixii aad ka shaqaynaysay, waxay u haystaan wax adag. Waxaa la odhanaya gabadh ka shaqaynaysa kamarad waa wax unique ay u haystaan oo yar. Marka waxaa leeyahay habluhu wax kasta way ka shaqayn karaan. Caqabadana kale intii ugu badnayd waxaa soo sheegtay Deeqa, in aan loo haysan positionada inay gabadhan mateli karto, ka shaqayn karto. Sidoo kale inay jiraan xirfadii qofkan markaynu joogno inagu suuqa waxaynu soo baranay iyo isma lahaa waxaynu suuqa ku tegano. Marka caqabadaha ugu waaweyn inayna ay badanka dumarku xirfado u gaaro oo ay bartaan ayna badankoogu lahayn. Taasina caqabad bay ku noqonaysaa dhutoole inay meel shaqo ay u doonato.
Photographer bay ku shaqaysaa adigu.
Inta badan waxaa lagu yaqaanaa shaqada rag baa la dhahdaa. Adiga bal caqabado toos kugu yimi ood la kulantay ma jiraan?
Haa, kolley nolosha ma odhanana de caqabad waxaas kama jirto, laakiin noloshoo dhanba waxay leedahay caqabaday leedahay. Taana de wax la isku dayan kulbis aad uga gudbisay. Way jirtaa in dumarku iminka dumar badan baa jiro oo ka shaqeeya, laakiin qarsoon oo aan la wada ogeyn, qaar ka midana la ogyahay. Laga yaabaa inay ka shaqeeyaan meelaha dumarku ay ku kulmaan oo kale, dumarka aroosyada dumarka oo kale iminka oo kale ay ka shaqeeyaan, laakiin ayna jirin meel public oo rag iyo dumar iyo madax iyo waxaasoo kale iskugu imanayaan. Markaa tanina waxay ahayd un xirfadaan anuu bartay oon si shaqsi ahaana u bartay, aan jeclaystay inaan yacni ku shaqeeyo. Inaan qofkuna markuu wuxuu jecel yahay ku shaqeynayo wax ka fiican ma jirto. Markaa caqabadii kolley de way iska badan yihiin. Kolley caqabaduhu inan baad tahay, dadka oo dhan waxay ka odhanayaan hawshan ma qaban kartid, familigaaga inay yacni wax kaaga imaadaan baa laga yaabaa, waayo inaad aroosiyo adduunyo wax aad soo ka soo shaqeysaa laga yaabaa, laakiin oo waqti dambena iyaga laga soo baxayo, timekii oo kale, masaafadii in lagaaga yeedho meel yacni dheer oo kale oo lais odhan karo de meeshaana inamadunba tigi kara. Laakiin waxaan leeyahay waxaan anuu ugu talagalay inaan dabarkaas jebiyo oo yacni anigii hablo kaloo ila mida oo shaqeeya oo la wada garanaya, laakiin haddana inay banaanka isku soo bandhigaan baan iyaguna jecelahoo la wada ogaado dumarku inay wax kasta qaban karaan.
Deeqa, maxaad ku dari lahayd? Koley hableynu nahay, shaqooyinkana waynu aragnaa. Inta badan caqabadaha waxaa la sheegaa inay dumarka markay shaqada doonanayaan oo kale, hadday tahay markay CV-ga xareysanayaan, hadday tahay goobaha ay shaqada tegayaan, intaba inay caqabado la kulmaan.
Sax.
Maxaad ku dari lahayd?
Horta caqabadihii way fara badan yihiin, anigii hore uri lama soo koobi karo imika, laakiin waxaa jirta horta goobtii shaqo, goobihii shaqo way kala duwan yihiin. Inay hoteelay hablihii ka shaqeyn karaan, dowladdii bay u shaqeyn karaan, ganacsatada kale u shaqeyn karaan. Marka iminka qiso aniga iga yaabisay baa jirtay. Inantu waxay ka shaqeynaysay hotel. Marka waxay ahayd waiter bay ahayd inantu, dad mudalabad bay ahayd. Marka afka Soomaaliga mudalabad buu noqonaya waan filaya. Marka waxay inantaasi inamaha cuntada kariya, iyadna waa mudalabad. Marka qofkan mudalabkii hotelku system buu leeyahay, wuxuu gelinayaa orderkii buu gelinayaa, dalabkii uu soo qaaday buu gelinayaa systemka. Markuu systemkii geliyo, dee cid kale ugama dambeysa, adaa goostay ilan dalabkan oo garanaya cuntadaadii, waa inaad kijadii tagtoo doonatid. Haddaba inanta inamadii cuntada karinaya mid kamida baa inantii jeclaaday. Inantii haba jeclaaday, maba xumee, inantiina inan kaloo reer buu leeyay. Isagu way ogtahay inantu inuu inanku reer leeyay. Haddana de waxaa la yidhi ragga damacaya dacaritoona kama dhamaatee. Inantii kale waa caashiqay. Inantii warka cad buu dhiibo, wuxuu ku yidhi heblaayo dee walaal waan ku joogaa. Inantii waxay taagan tahay adoo reer iyo caruur leh, dee seen labadeenu isku qaadi karnaaba. Inantii waxay heer waxay gaadhay dee uu inankii colaadiyo naco, maadaamay dee ku diiday isagii ku Sayadhisay haa, inuu hadday waxu doonato kale, haddii ay ka habsaanto uu idhaahdo waa in waxaan horey usoo doonan weyda cancel niyo ama waiter kale ka siiyo, oo hadhowto markii iyadii ay timaado uu ku idhaahdo eenay sugda waxaagii oo intaasoo minute baan kuusoo geliyay.
Dalabkiisa.
Hadhow sheekadii ay gaadhaba ownerkii meesha, qofkii wuu xanaaqay, customerkii muxuu u xanaaqay? Cuntadii baa lala raagay. War maxaad cuntadii ula raagtay? Iyadaa iga habsaantay. Inay wixiiba wanjalaad noqoto. Marka iminka oo kale goobihii shaqooyin kala duwan yihiin, eenay waxyaabaha dadkan wada shaqaynayana dee iminka jacaylkii oo kale waa kamid uu ka dhex dhalan karaa, saaxiibtinimadii baa ka dhex dhalan karta, oo waxa laga yaabaa laba qof inay saaxiib noqdaan, dadkii ay ka duwanaadaan, dadkii ay colaystaan, taasina way dhici kartaa. Oo anigii maanta haddaan qofka kaasheerkii isku wanaagsanaano, waxaa dhici karta sometimes waxyaabaha in systemka la geliyo qofku uu diido, ama cunto uu qofkii kuusoo sheegay intaad ilowdin taasoo cunto inta laguu soo sheego aad laba shay intaad mar wada gelisid mid khaldamayo, de waxa laga yaabaa qofkii kale inuu kula saayira haddaad asxaab tihiin. Marka dhanka positive-ka eegna weeyaan, marka dhanka negative-ka eegnana waa sida iminka inanta hadda ku dhacday oo kale. Marka goobihii shaqa kala duwan, iminka goobihii hudheelado kale caqabadaasa ka taagan. Hadday noqoto goobaha kale gaarka loo leeyahay iyaguna aan hudheelada ahayn, ama bareefad ha noqoto ama kambeni ha noqoto ama dukaanba ha noqotee, waxa iminka dabayna horumarna waxaa la isticmaalayaa finger printer. Waxaa laga yaabaa qofka ina saacad loogu xadido oo lagu idhaahdo waqtigaasaad imanaysaa, waqtigaa haddii aad saari weydid farta, tusaale ahaan $1 ba mushaarka kaa go-an. Qofkii wuxuu ku fikiraya haddaad 5 cisho maqnaato $5 baa kaa go-an. Dan wuxuu ku fikiraya inuu qofkii hore u imaado. Hablihii oo kale taasi caqabad bay ku tahay inantii haddii gelin hore shaqaynayso. Subaxii dadku way soo wada kalahaya, Ku waalan, ku hagaagsan, ku xabagla'a, ku caafimaad qaba, ku sheekha, cid kastaba dee suuqaasi Ilaahay wuxuu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Markaa qof kastaba aayaddaasaa ku qufulanoo banaankii buu soo baxaya. Inantii miskiina way iska soo shaqo tagtay, iyadiyo iska timidba waxaa laga yaabaa goobtii shaqo ama in la masaxayo ama inaan la furin bad aduu waqtigaagii daacad intaa tahayd ilaashanaysido aad xilli hore timiday, dabeeto waxaad fadhiisatayba kaabadii meesha. De ku kastoo meeshii soo maraa hilib bisil baa toynan baati kuma dhaafayo, kuma daynayo, ama ha caafimaad qabaa mayaanu caafimaad qabine. De raggeena imika kuwii hagaagsanaababa ayaababa suuqa dabaabad garanaysa marka wax la soo iibsanaysay u qaylinaya ninka ugu dhegdhegaya. Marka waxaa laga yaabaa taasoo kale inay inantii caqabad kaga timaado markay soo kalahdo tagsigii soo qaadayo kale. Waxaa laga yaabaa inay dadku basas ka raacaan ama gawaari kareysteen. Hadday tagsiyada yarar subaxii shaqeeya soo raacdeen, isagiiba waaba nin inuu dee maskaxdiisii ama maankiisii ka kaxayn waayo, dee inay inantii dariiqaa lagu qabsado in kaabada iyadoo fadhida.
Aad imika kusoo noqotay Uma Khayr, kolay kamarad iyo howlo raggu inta badan lagu yaqaanay baad qabataa. Waxaan isleeyahay anu caqabadaha ugu badan bay la kulantaa maadaamay tunka kamarad saaratay suuq u baxda, Uma Khayr. Haye.
Kolley isaa kolka horeba kuu sheegay, way iska badan yihiin dee caqabadiyo noloshaaba caqabad iska iska badan.
Waa run. Waa run.
Laakiin
Weli maxaad la kulantay dhacda adiga?
Dhacdo ah?
Ha, intaa shaqadaa ku jirtay. Ha, waayo waxaa laga yaabaa in aroos ka shaqayn karto, duubi karto, inaa xalfad meela aad ka shaqayn karto. Maxaa la kulantay?
Wallaahi intii horta igu badnaydba dad wanaagsan baan la kulmay. Wax saa usii adag oo caqabado saa usii adag igamay hor imanin. Ta ah uun inaan wixii barto oo dee wixii aan baranayeyna inaan ubaan ka heli karayaa moogta oo dumar baan badanka laga helaynin. Kuwiina waxay noqdeen asxaabi igu xeeran bay noqdeen, wax caqabada iguma yeelin. Haddii ay masaafooyinka fogfog bay igu noqdeen. Maxay ahayd in aad tagto imikoo kale meel lagaga yeedho dumar, waxay u badantoo kale dumarka aan jeclayn inay raggu duubaan oo kale.
Xalfadaha dhiganayo kale, sax.
Inaad u tagtoo kale inay masaafadu kuguba fogaato habeenkaas oo dhan. Waxyaabaha kuugu badanna markaa waxyaabaha aniga igu adag waxaa ka mid ah in adigoo xafladii aad dhex joogto, laga yaaba xafladda inay dhex joogaan ragna oo aad meeshii aad koley aad shaqo ka haysaan. Raggan meesha jooga waxba horta kuma haystaan oo way yaaban yihiin bay inanta kamarada sidatay kolley la yaaban yihiin iyagu. Dumarka laftirkoogu xitaa way la yaabayaan oo markaad kamarada wax soo qata, laakiin hadhow tole markaad ay ku arkaan adoo dee wax qaadqaadayo baashi taataabanaya, waxay way soo dhigayaan, way soo istaagayaan ilaa ragga ilaa dumarku. Marka waxaa leeyahay mar kastaba marka la arko wixii aad qabanaysay, ficilkaagii la arko uunbaa iminka waxay keenaysaa kamaradan aan sitay, baashan aan sitaa, kolka hore yaabbay keenaysaa, laakiin markaan shaqadii qabto qofkii wuu kuu qirayaa, uuna iska aamusaya. Marka caqabadaha ugu badan waxa weeyaan inayna dadkii uga haysanba inay haweenkii ay howlahan qaban karaan, in aanad dee dad wax buuran haysta aan la ahaynoo aan qalabkii oo dhan la heli karin, maalin ban yar aad meel iskaga keenayso, ay kolba yar soo gaadhayso. Marka caqabadaha ugu waaweyn kolley waa kuwaasun.
Markaad inan wax duubaysa aad tahay, caqabadahooda noo soo koobtay, laakiin dhalinyaro ahaan iyo ka gabdho ahaan koley hablo markay shaqaynayaan ay shaqo u diyaargaloobaan inay qabtaan, waxay la kulmaan caqabadaheeda, inkastoo xataa meelaha u shaqo tegayaan ay ka waayaan wixii loogu talagalay ka gabadh ahaan. Adigu maxaad isleedahay way la kulmi kartaa inanta maanta shaqo usoo diyaargalowday?
Waxay odhan kartaa kolley badanka dadku siifiyada ayay xareeyaan oy meelaha geeyaano, qaar kamida weji iyo reer iyo waxaasa lagu kaxeeyaa moogtahay. Laakiin qofku mar kastuu de yacni CV-ga ugu badanoo xareysto iyuuna ka quusanin. De caqabaddu waxay ka iman kartaa in qofka halkan iminka uu isagu kaba cilmi badan yahay, gabadhan kale kaba cilmi badan tahay, laakiinse uu qofkan reer oo kale lagu xaglin karo oo qofkan uu meesha loogu jiro oo kale, taasna caqabad bay noqon kartaa. Waxaa kaloo caqabad noqon karta inuu qofkii dee amba inantii ay samir darnaato oo ay noqoto qof aan de sugaynin Waxay is leedahay 19 meelood baad CV ka xaraysay, CV-ga waxba kaagamay soo bixin, laba qof baa kugu yidhaahday waxqabta aduu waxyaabo noocaas oo kale Yaa ay ka niyad jabayaan.
hawlihii. Niyad jab kale ku dhacay.
Marka moor aad yacni badiso wixii aad xareynaysay, CV-yadii meeshaad shaqo ka raadinaysay, waa yacni waad helaysaa aakhirka maalinta ugu dambeyso helaysaa. Anuu maanta de kuma odhanayo meelaan intaan CV u xareeyay in badan sugay, laakiin iminka shaqsi ahaan waan iska shaqaystaa, meelo kale oo aan jooga waa jiraan, waxyaabo kale oo ka shaqeeya waa jiraan. Laakiin caqabadaha ugu badan waxa weeyaan imikada haddana waan xareynayaa CV, shaqo kale waan sugayaa, laakiin.
Laakiin inaad u samirto oo in badan u samirto weeyaan.
Maxaad kula talin lahayd hablaha?
Laba caqabadood kala horta jira oo igu soo dhacay imika inta Umalkhayr hadlaysay.
Taasaa loo baahan yahay.
Haa, marka labada caqabadoodna waan ku daraya. Eenay midi horta waxa weeyaan phobia-da waxaa la yidhaha cabsida. Imika waxaan maalin baa jirtay aan tartan ganacsiga ka qaybgeliyo, aan diyaarinayay business plan. Marka dee waa inaad suuqii ogaatid. Suuqaan kusoo sameeyey dee searching bal haa may waan soo baadhay horta bal haa waxaa jira ganacsiyada ugu badan ee bacadlayaasha suuqa dumar baale haddaad aaminaysid. Haddana haddaad suuqa intuuna suuqu guban albaabka markaad ka gashid ilamaa intaad xagga dambe ka gaadhaysid ninunbaa xaggan ku jiidaya, hadda midunbaa wax kaa iibinaya, gabadh maba arkasidba. Tas gabadhii waxay aaminsan xataa markaan dhiganayo businessyada waxa ku saabsan waxaa lagu odhanayaa gabadha meeshii dhar dumare lagu iibinay nin u dhib baa lagu odhanaya. Waaba ideyooyinka loo isticmaalo businesskay ka mid tahay. Waxaa lagu odhanaya waxaad u dhiibtaa dharka dumarka nin, meelaha lagu iibinayo eenay dharka raggana gabadh u dhiib. Ninka markaba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa gabadhani ama waad la soo sheekaysanoo lambarkaad kasoo qori ama wuxuun bay kaa jibin dee ilan inan baa tahay. Inantiina waxaa ku qufulan maxay ahayd inan baaba meeshii joogay naag isku kaa xayeysiinaysaa ma joogtay, kan waad kasoo dhamaysan kartaa. Midba awood buu haa isbidaya. Marka si loo eego dhanka businesska way u fiicantahay, laakiin caqabada jirtaa ah iyadoo gabadha iyadu dadaashay, fikirkan keentay, lacagtan meesha gelisay, waqti gelisay, ayay haddana qof bili aadan meeshuu dhibtay. Ma diidino qofku ha kuu shaqeeyo, laakiin cabsida iska saar adigoo gabadha.
Waa inaad isku kalsoonaato
ka dhex muuqo meeshaadii, ha lagu yaqaan inaad adigu leedahay. Yacnii anu maalinta waan u qaadan waay. Marka la arko dumarkii oo saa isku qarinaya, de adna waxaad is odhanaysaa maxaa dadka kaa dhex saaraya. Waxaa la idhaha Soomaalidu way mahmahdaa laakiin beer ma mahmahdo. Waxaa la idhi meel ishaa laga leeyahay haddaad tagtaad meeshaa la iska ridaa. Dee anigoo maskiino imka suuqii ku cusub markaan soo galo waxaan is odhanayaa uniyo soo kuwan Hodan iyo Umal Khayrba aan dadkii istusin.
Adi maxaa
Wanaag baa waxba laga yaaba inaan wanaag u arko oon is idhaahdo labadoodba dadkiis may tusine. De adna idea fiican baad keentay, geliyo 15 yaroo kureyna u dhiibo, mushaarkooda sii, adna lacagtaada guriga ku dhex xisaabso. More advantage way ku dhex jiraan, laakiin markayna dhanka caqabadahii disadvantage ka eegano dee waa phobia-dii baa soo gelaysa meesha, inuu qofku cabsidii iska saara. Waanaad meeshaada adu marketingka u samayn karta, wana adu ku suntanaan kartaa. Dee Dahabshiil gabadhiisa laguma suntin, isagaa isku suntay, isagaana u dadaalay. Sax maaha? Marka waa sida eenay. Caqabada labaadna waxa weeyaan xirfad la-aan. Inantii xirfadba male. Iminka markaad eegtid waqooyi koonfur hablaha, yacnihii dadka ku nool Xamar, hablaha Xamar ku nool iyo hablaha Hargeysa ku nool waa kaafiyo kala dheeri. Inaga isla weyni baa horta ku jirta hablaheena. Kow, waxaa laga yaabaa iminka inanta ku nool Muqdisho iyadoo digrigee koowaad haysata, hadday qoracsaasli lagu dhaha samee way sameynaysaa, haddii lagu dhahdo jaariyad soo noqo way sameynaysaa. Just marka hore waa in laisla fahmo waxaad u socotaa ma meel qurux badan baa damise waa lacag. Qofku ama mansab sare ha taagnaado ama mansab hoose ha taagnaado, just waxa loo wada halgamaya horta waa lacagun. Lacag si aad u heli lahaydna de waa inaad dhabar adeegeedii yeelataa oo adigiyo marka horeba dulinimo iyo shaqaalanimo doortoon keligaa isdoor bidin ama aan keligaa eenay samaysanin business kuu gaara ood ku kibirto. Waa inaadan waxba diidin. Haddaad leedahay aan wax diidana, xirfad yeelo. Xaggaasay caqabadda xirfad la-aantu ka imanaysaa. Haddii aanad adigu xirfad lahayn dee inaad kibirta waa kugu khasaaray, laakiin markaad xirfad leedahay adaa is iibgeynaya. War waa xirfadanaan iminkoo kale meeshan graphic designka taqaanaa, haa, intaasoo nooc waan u samayn karaa, lacagtaad igula heshiisan intan ma adaaba is iibinaya markan. Laakiin markaad tidhaahda xirfad ma lihi, graphic design ma qabanaysaa oo anuma nin baan haysan u qabtaa, markay inantii tidhaahdo waa dee caqabad meeshii taagan weeyaan. Marka labada caqabad xasuustay labadaas bay ahayn walahi, waana main importantka ku jira weeyaan barnaamijkeena. Waayo qofkii hadday inantii cabsanayso dee intaasoo awoodood oo nin kaga fiicanahay buu Ilaahay ii dhaliyoon hibo u leeyahay oon isagii kaga sarreyn karo, ma garatay? Oo de awoodaan intaan isagiioo nina oo Ilaahay Qur-aan ku sheegay oo la yidhi arrijaalu qawaamuuna cala annisaa, awoodaan ugu yeedhan shaqaale kaga dhigtay anigoo le, de maxaa man isku qarinayaaba? Waaba su-aasha meesha taale. Gabadhu say isku qarisaa, laakiin gabadhii cabsi baa haysa, dib bay isku dhigaysaa. Hadhowna waxay leeyihiin kootahana loo qabto, maxay hana loo sameeyo.
Dee iyagii baaba caqabad isku noqonaya, isku abuuraya caqabad. Marka waa inaad xirfad yeelataa oo intaasoo xirfadooda kala duwan waa inaad yeelataa. Form two-gaygii baan xasuustaa, macalinkaygii historygii dhigay, aad baan xaggan uga salaamaya, Axmed Yaasiin Macalin. Wuxuu noo sheegayay qofka Jaban sidii ay ku noqotay wadanka ugu horumarsan. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen Maraykanku wadankii ugu horreeyay ku tijaabiyey nuclearka. Dhulkay tagtay ma aha wadan sideenan oo kale bannaan, waa jasiirad ku dhex taala bad dhexdeed. Waa adduunkay kala galeen. Qof kasta oo Jabaniiska nationality Jabaniiska sheeganayay oo jinsiga Jabaniiska haystay ama ka dhashay wuxuu u dhigmaa qof kastoo maanta Jabaan jooga sagaal qof oo Hargeysa jooga. Kelmadaasi form two-gaygii ilaa iminka igamay bixin. Sagaal qof ayuu u dhigmaa qofka Jabaan jooga.
Ayuu dhigmaa.
Maanta waa meesha keliya gawaarida soo saarta, shirkadda Toyota Jabaan bay ku taala. Haddii maanta la idhaahdo yaa makaaniga, deequn baa taagan; yaa dhakhtara, yadii baa taagan; yaa injineer noqonaya, yadii baa taagan. Iyagiyo afarta koonawa biyo ka xigaan ayaabay haddana shirkaddaa dhan soo saareen, dadkaa xirfadda la haystaan. De bal inagoo intaasoo dhulkeeni markaad maanta galbeed iyo bari iyo koonfur iyo waqooyi u baxdid, magaaladu waa intanu hareeraha maynu ka wada banaanay. Haddana wallay ka tay lagama yaabo qofku inuu idhaahdo, xataa markaad xaafad xaafad usii eegtid iminka xaafadda Jigjiga yaroo dhan ilaa daantaas oo dhan 150 waa inta suuqa ugu badan leh, ugu bishaarooyinka badan leh. Haddaad xaggan iyo inamoogu kacdid waa dab magaaladii, hudheel kuma yaalo. De maxaa keenay in meel un lagu wada ururo? Waa xirfad la-aanta. Qofku hadduu xirfad leeyahay, skill leeyahay, dee intaasoo warshadood bay noo dilaaci lahaa. Imise qof oo tijaaraynu haysana oo soo iibin karaya mashiinada loo baahan yahay dibadda inaga yaala, keeni karo banaanada dhulkeenaa banaan ku rakibi kara? Intee oo agriculture ah bay noo soo baxda? Waayban haddana dhankii beeraha hoos ku liidanaynu markasta Etoobiya xoga soo iibsana. Waa xirfad la-aantayna haysata. Marka markastood xirfad ay leeyihiin dadkaagu ama ay aqoon leeyihiinba oo markastoo dadka ka horumarsan tahay. Marka macalinkaasi saasuu ku keenay. Weli qof kastoo wuxuu sheegaya tusaalaha waan soo qaataa wallaahi, waayo ah qofkii haddaanu isagu markiisa hore aanad adigu dhisnayn, way aad qof kula hadasho ama aad shaqo ku diido maba jirtaba. De waa inaad ogolaatid maanta qofka ajaanibkee noo imaadaa, de adigaa jaariyadda ka dhiganaya, adiguna waxaad leedahay waxba ma qabanayo oo shaqadii baa nagu yar. Waad kartay inaad buuxsid booska inanta shaqaalada gurigeena joogta. Inamadu way karaan inay buuxiyaan booska rayslaha oo ajaanibku uu meeshii ka baxo, si isagu booskan u buuxiyo, shaqa la-aantiina uu kaga baxo. Marka labada qodob een sheegee, cabsida iyo maxay ahayday iyo xirfad la-aantuba, waa labada ugu waaweyn ee haysta inaga.
Gabagabadii maxaa kusoo xidhi lahaa?
Aniga oo Deeqaa waxaan kusoo xidhi lahaa inay kow horta hablihii inay xirfadahooga dhisaan. Ragga way ka opportunity ama ka fursada badan yihiin maanta habluhu. Waxaa laga yaabaa intaasoo kunoo hay-adood inay ka shaqeyso eenay wadankeena, intooda ugu badan waxay u doodaan waa dumar. Intooda ugu badan markasta waxa lagu oranaya women and child, ciyaal iyo dumar, ciyaal iyo dumar. Seminaar kastood gashid ciyaal iyo dumar baa lagaga hadlayaa. Dadkeeni way khalad fahmeen. Waxaa la yidhi feminism iyo waxaasay ka hadlayaan. Adigu you don't care about that, just inaad dadkan wax kala hadhid, inaad adigu noqotid qof dhisan. Marka qofku waa inuu marka hore, inantu waa inay xirfadaheegii dhistaa, oo haddii maanta ay shaqadan marketingka a weyday, digriigeedii caafimaadka ahaa waa inay dhakhtarka weyn ama gargaar kaga shaqeyn karto. Haddii aad taa digriiga caafimaadkaa ku weydood leedahay magaaladiiba waa wada dhakhtarna, de xirfadihii kaleed baratay, makeup baa bannaan, xinaa bannaan, keeg baad samayn kartaa, decoration baad samayn kartaa, macalimad baad noqon kartaa, tababaradaad bixin kartaa, qof searcherisa baad noqon kartaa, wax intaad baadhad xogtan dadka la wadaagi kartaa, weriyaad noqon kartaa. Yacnihii intaasoo hab baad u shaqaysan kartaa, inan iyo inanba intaasoo hab waa loo shaqaysan karaa. Laakiin hablihii waxa u gaarka ah inay imika fursadaha ka faa'iidaystaan. Dee imika wadankeena hay-aduhu way kusii yaraanayaan. Sababtuna waxa weeyaan dee dumarkii waa kuwan wada cabsanayaba ee meel kastaba la ninkan iska horeysay kan kala sidan dheh. Marka waa inay dumarku xirfad yeeshaan, aqoontooda waa inay sii wadaan. Ha inantii diinteennu way sharaftay inantii hala guursado gurigeeda iyadoo joogta. Maanta adduunka kursi buu ku wada fadhiyaa. Wax kasta adoo gurigaaga joogaad samaysan kartaa, dhamaysan kartaa. Xataa dad business furatid, dawaaniga idiin sheegayaba suuqaba waxaasoo bacadlee ka jira, dumar baa ka dambeeya. Dawooyinka xataa aan isticmaalno, Alla Aamin Pharmacy soo dawooyinka ma keeno, dumar baa soo iibiya dawooyinka oo keeno. Wallaahi xogtaa waad soo baari kartaa. Dumar baa keena dawooyinka oo intay adduun weynaha tagaan paracetamolka kuu soo akhrinaya kuu keenaya. Haddana iyagii baa isqarinaya, meel kasta nin baa lagu magacaabaya. Marka waa inaad aqoontaada sii wadan kartid, waa inaad xirfad yeelatid.
Waa inaad wax baari kartid, waa inaad ogaan kartid waxa adduunka ku cusub, waa inaad innovation cusub la iman kartid oo hal abuur cusub intaad adigu abuurtid aad samayn kartid. Dee lagama liitay inantii kaalinta furatee, malaha TV-giinaaba wareystee, inantii kaalinta furatay, hablihii karti haween la baxay, iyaguna gawaarida meerayay, waxyaabaha ku unique-ga ah weeyaan yacnihii wadankeena. Dee intaasi waa hablo waxbartay oo iyagii isa soo saaray. Marka sidaa Umal Khayr oo kale imika waa taas, waxay samaysay inay noqoto cameraman. De intaasoo aroos bay aragtay baa laga yaabaa, caqabad banaan bay aragtay. De aroos waxdadeed baa dhici karaa, hooyooyin baa xaflad iska qabsan karaa. Marmarka qaar inantu waxay ka dhalan kartaa markii guursato reer sheekhiin, waxaa laga yaabaa inaan looba ogolaan kamaradoo lagu dhahdo mawladiina waxaa isticmaala. De fursadahaas oo dhan bay Umal Khayr maanta buuxin karaysaa. De waanan ku faraxsannahay, anagaaba la garab taagano, fursadan aragnaba usoo sheegano oo dhiirigelinanana kuwa iyada la midka ah iyo kuwa anagana la midka ana, de inay dibadda usoo baxaan, ay aqoontooda soo bandhigaan. Inay inantu waxbaan baranaya haddana waan fadhiisanaya noqoto maa. Qofkaad noloshiis la wadaagaysaan waa qof aqoon low, waayo ah waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisunbuu la duula. Adigu waxaa tahay unbuu yahay qofkana. Horaa loo dhahday waxaa tahay aan ku ogaada saaxiibkaa yeeshay, de qofkana waa saaxiibkaagii nolosha un. Marka haddii isagu aqoon leeyahay, adna aqoon baad leedahay, waxaa laga yaabaaba inaad labadiina isbalance garaysaan, uu noloshii kula fahmay isagiina. Marka waxaan kusoo koobaya inantu inay awoodeeda qarinin, inaanay cabsanin, wixii ay diintu fartay inay ku dhaqanto, iyadoo ku dabaqaysa waxyaabahay qabanaysan wixii ay diintu fartay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waxaynu soo wareegeynaa hey gebagabadii, maxaad ku dari lahayd?
Kolley wixiiba Deeqaa soo koobtay, wax badan inaguma sii hadhin dhammaanteenba. Sida ay Deeqa sheegayso waan ku raacsanahay oo fikirka ah skillska ama inuu qofku xirfad barto, yani percentageka ugu badan dalkeena, yani inta ku shaqeysa degree, master waxay soo qaadeen, waxay soo qaateen, waxaa ka badan inta ku shaqeysa xirfadii ay barteen. Marka runtii aad bay muhiim u tahay inaynu xirfadaha galno, in makeup iyo xine iyo maxay ahayd cunto karin iyo dee intii yaray awal bayna lagu aqaana aynu barano, ma haweenin kasii ballaaranaa. Graphic designka ay gabadhii kaloo barataa ay ku shaqeyn kartaa, halkan kale kamaradii baran kartaa, inay iyadu ismaamuli karto. Xitaa gabadha wariyihii waa in iyada laftarkeedu ay maxay ahayd barnaamijkeega duuban karto, ay dhamaysan karto, oo iyadu irtigaraysan karto, sawiradeeda hagaajisan karto. Yacni xirfado badan baa jira. Marka waxaan hablaha kula talinayn boosas badan oo ay layslahayn dumarku ma qaban karaan, oo aan hubay inay habluhu qabtaan oy jiraan hablo qabta, laakiin haddana aan lagu ogeyn, inay isu soo bandhigaan, inay kasoo muuqdaan yacni saaxadaha lagu qabanayo dee hal abuurada iyo waxyaabahaas.
Waa tahay, dhammaantii waa idin mahad celinayaa daawadayaal. Barnaamijkana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxay igala qayb qaadanaysay Uma Khayr iyo sidoo kale Deeqa. Waa anigoo soo saara barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.